Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Somali Today. Mucaaradka oo ciidamadii ugu badnaa ku diyaarinaya guriga Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ciidamadanna waxay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga dadka banaanbaxa dhigaya maalinta beri. Beri waa Khamiis. Mucaaradka waxay u balansan yihiin oo ay magaalada oo dhan ka dhigi doonaan banaanbax aan horey loo arkin oo looga soo horjeedo dhulboobka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado magaalada Muqdisho. Xaalad adag oo taagan iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo mucaaradka ay magaalada ku aruurinayaan ayaan xogo iyo faahfaahin kaaga hayaa. Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliyana, wuxuu weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo lacag siiyey Xasan Sheekh habaryartiisa. Sheekh Shariifna wuxuu u hanjabay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kuwa u jooga aflagaadaynta madaxdii hore. Fiqi ayaa ku jira, Macalin Mahdiyaa ku jira, wasiir TikTokaa ku jira, dhammaan dadka dowladda ku jira ee madaxdii hore aflagaadaysa, beentana ka sheegta ayaa la ciqaabi doonaa. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: waa inoo taallaa, waa ballan in la idinkaga aaro waxa aad samaynaysaan. Ila daawo Sheekh Shariif hanjabaadiisa.
Kuwa kale oo jagada ku haya caayda meeshaa geli laheedana laydinka raba. Nin jaga ku haysta caay muxuu qiimo leeyahay horta? Jagada waa inaad ku qaadataa dadnimadaada, kartidaada, aragtidaada inaad ku qaadataa lagaa rabaa. Ama anaa ku dilay ama shabaaba ku dilaan u qaadan. Anaga waxaan u qaadanay ama dowladdaa ku dilaysa ama shabaaba ku dilaya. Marka haddayba dhimasho dhimashada waxba isuma kaga dhaanto. Dilow soo ma ah? Dilow soo ma ah? Ya.
Waan kula wadaagi doonaa Sheekh Shariif oo hanjabaad culus diraya iyo sidoo kale xaaladda oo faraha ka baxday. Soo dhowaada, muuqaalka noo sheergaray. Ha ka cabsan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, ha ka cabsan in lagu xiro, sababtoo ah maanta haddaad dulmiga ka aamusto oo aad taageerto dulmiga Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ay samaynayso, beri wallaahi adiga kugu imaanaysaa. Ha ka cabsan, banaanbaxa ka qayb qaado beri. Aragtidaada nala wadaag. Sheekh Shariif sidee u aragtaa in uu banaanbax weyn ku dhawaaqo, sidoo kale uu weeraro dowladda, shacabka inuu difaacana uu dhexda u xirto? Sheekh Shariif wuxuu difaacayo ma ahan reerkiisa, waa dadka Soomaaliyeed, kuwa la dulmiyey ee dhulka laga barkiciyey. Xitaa waxaa loo bixiyey magaca dulmidiid. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheergaray. Haddii aan ku bilaabo, magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey ee banaanbaxa mucaaradka ay qabanayaan maalinta beri. Waxaa Muqdisho lagu diyaarinayaa, gaar ahaan guriga Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ciidamadii ugu xoogganaa uguna badnaa. Dhammaan mucaaradka waxay halkaas isugu geynayaan wixii gaadiid dagaal oo ay lahaayeen iyo sidoo kale wixii ciidamo ah oo ay haysteen. Xitaa kuwa mucaaradka taageersan ee ku aragtida ah waxay keeneen hub. Dhalinyaro qaado hubkana waa la helayaa, waa buuxaan, lama weynayo. Waxaan la weynayninba waxaa ka jira qof xabad ridi karaba. Soomaaliya waa ka buuxaan dadkaas. Keliya waxay u baahan yihiin in qoray iyo boosh loo dhiibo, la dhaho dagaalama. Mucaaradka marka waxay rabaan in amniga beri banaanbaxa sugaan. Ma rabaan inay madaxtooye weeraraan, ma rabaan inay wax dhibaateeyaan, waxay rabaan inay amnigooda ilaashadaan, qofkii soo weeraran iska celiyaan. Dowladduna waxay rabtaa inay mucaaradka maalinta beri awood u sheegato, banaanbax baajiso, shacabka rasaasayso, wax kasta oo xunna ay ku samayso. Waa la isku maqan yahay, banaanbaxana saacado koobana ka harsan. Madaxweyne Xasan Sheekh meel uu galo ayuu leeyahay. Banaanbaxa berin waxaa la filayaa inay kasoo qayb galaan dhammaan dadka Soomaaliyeed. Ma aha keliya kuwa la dulmiyey ee guriga laga barakiciyey, waxaa ku jira shacab aan la dhibaataynin xitaa, sababtoo ah dad badanoo waxaa jira damiir leh, dad badanoo waxaa jira ka xumaaday waxa dowladdu wado. Marka qofkii la dulmiyey iyo qofka aan la dulminba waa inay si wadajir ah banaanbax uga soo qayb galaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna la isku kaashado sidii villada looga saari lahaa. Xaaladaasaa jirta. Wararkii ugu dambeeyey waa sidaas. La soco, halkan isha ku hay, wax kasta inaan kuusoo gudbiyo ayaan aad u jeclahay. Markaan taas ka tagno, Sheekh Shariif iyo mucaaradka kaleba waa hanjabeen, dhaar kulul ayay dhaarteen. Madaxweyne Xasan Sheekh way u dhaarteen, waxay kaloo u dhaarteen dadka aflagaadada xilalka ku haya. Fiqiyaa ka mid a madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo mucaaradka waa caayaa, waa aflagaadeeyaa, wax kastoo xunuu dhahaa. Waxaa kaloo ka mid a Macalimaadi, waad aragteen soo dowladdu u aflagaadeeyo. Wasiir TikTokaa ka mid a, kuwo kaloo xilal yaryar hayaa ka mid a. Marka Sheekh Shariif wuxuu yidhi: meesha aad geli lahaydeen ayaa la idinka rabaa dadka aflagaadada lacagta ku qaata ee xilalka ku haya. Hanjabaad ka dambaysa oo uu diri lahaa Sheekh Shariif ma jirto. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba Muuqaalkiisa oo dhammaystiran, hal shardi laakiin, dhammayso oo muuqaalka la soco, kadib wixii aragti ay kaaga dhex baxa qaybta commentiga noogu reeb. Madaxweyne Xasan Sheekh mudaxileedkiisu waa dhammaad. Waxaa la isku kaashanayaa sidii looga adkaan lahaa, sidii loo ciribtiri lahaa, sidii loo bixin lahaa. Dadka o dhanna iska kaashanaya. Soo dhawaada marka, muuqaalka meel fog gaarsii, share gareey, ila daawo Madaxweyne Sheekh Shariif hanjabaadda uu u diray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh.
Sidaasoo kale waxaa nasiib darra ah lacagtii qaranka in dad wax magarada oo calooshood la fil ah lagu laaluusho oo maalin walba ay caytamaan. Yakhzi calaykum, yakhzi calaykum, yakhzi calaykum. Taariikhdu waa idin xusaysaa, taariikhdu waa idin xusaysaa maalinta dadkiina la barakicinaayey, ummadda la baabi'inaayey, inaad laaluush qaadatiin si aad dad u caydiin. Maamada meeshaan ka hadlaysa qasaman wa cadaman qolo ay tahay inaanan ogeyn. Maanta maxayna tidhi caawo? Xasan Sheekh habaryartiisaan ah. Maanaa ka dhigay ya maanaa ka dhigay ninkii habaryartiisa barakiciyey oo Siinaay dadka laydin sheegayo qaraabadiisa barakiciye, muxuu kugu falaa adiga? Kuwa qabiilka lagu abaabulay ee beenta loo sheegay, qabiil qaran waa ku dumaahay, kuma dhismo. Taariikh hadday naqatana waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Intaanan caloosha soo qufin ha la aamuso. Haddii la aamusi waayo, qof walba wuxuu yahaan sheegaynaa mid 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 mid. Hawshu kaftan waa soo dhaafta, maxaa yeele waxay taagan tahay sharaf. Siyaasad maaha, faham. Baahi ma qabtid, baahi waxaa qaba kuwa la barakiciyey. Maalin walba adoo jiifa oo hotel jiifaa lacag $1,000, $2,000 xaaraan ku qaadataa, waa kugu filnaa weyse. Kuwa kale oo jagada ku haaya caayda meeshaa geli laheedana la idinka raba. Nin jaga ku haysta caay muxuu qiimo leeyahay horta? Jagada waa inaad ku qaadataa dadnimadaada, kartidaada, aragtidaada inaad ku qaadataa lagaa rabaa. Akhlaaqdii siyaasiga ahayd iyo fadhiista. Akhlaaqdii siyaasiga sidiisaba, siyaasi maxaa loo wadaa horta? Siyaasi waxaa loo wadaa qof mas-uul ah. Siyaasi waxaa loo wadaa qof waxgarada. Siyaasi waxaa loo wadaa qof xishooda. Siyaasi waxaa loo wadaa qof damqanaya. Siyaasi tuug maaha, siyaasi damiirraawo ma aha. Siyaasadda macnaheedu waxa waaye qof hogaana, waxgarada, dadka u damqada, xishoonaya wa. Laakiin yacni lisuu'i alxad siyaasadda Soomaaliya waa aragteen hadda siday tahay, waxba kama sheegaayo, waa taqaanin kulligood. Xaqaa'iqdu waa xaqaa'iq, runtu waa run, beentuna waa been. Qarannimada waxa duminaaya tuuganimada waay. Qarannimada waxa duminaaya laaluushka waay. Qarannimada waxa duminaaya waxa waaye barakicinta dadka lagu hayo. Soo ma arkina Nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu leeyahay iska ilaaliya dacwada madluumka? Sala allahu calayhi wasalam, dacwat ittaqii dacwata almadluum. Ilaahay iyo ducada madluumka dhexdooda xijaab ma yaalo. Saas way xadiidka. Meeqaa barakacday oo habeenkii aadaaraysa oo habaartamaysa? Ya lacagta laga sameeyey guryahan in mise qofaa ka samaysa? Aaday u fara badan yihin, aaday u fara badan yihin. Marka hadda dowladnimadii waa iska dhamaatay, sheekay naqatay, waa laga leexday, dhul ma soo aragtay taaganta. Askartii la rabo qaranka inay ka shaqayso dhulay ka shaqeeyaan hadda. Hadda caawa aan idinla joogno Horseed tarabuunka ciidanaa isku hor fadhiya. Maxaa la isku hor fadhiyaa? Dhul. Hal qof iyo dhulkaas, hal qof oo muslim oo meesha ku dhintay iyo dhulka meesha ku yaalla o dhan, qofkaa qiimo badan Ilahay agtiisa. Ya ayaan dhawood meeqaa ku dhimatay? Lixaa ku dhimatay.
Haddana waxaa la rabaa kuwo kale inay dhintaan. Maxay u dhimanayaan? Dhul. Dhulkaasna maxaa yaa qaadanaya? Ha la soo gado, lacagtaa laga soo caddeeyo. Waxa ku yani waxaa ku jira madaxdii dowladda ku jirta, waxaa ku jira askarta duminaysa oo lasoo diraayo, og waxaan inay xaqdarrayin oo lacag ku qaadanayo. War waxaas dowladnimo maahee, aan ka joogno. Waxa uu udumaaya dalkan waa dulumka, waa inaan fahamnaa taas. Dadka ganacsatada oo Ilaahay xoolaha uu siiyey mas-uuliyaddaa saaran. Mas-uuliyadda saaran waxa waaye dadka shacabka inay u naxaan, inay u naxariistaan. Waxaan rabaa qodob kale inaan u gudbo. Ganacsiga magaaladan maalin walba sidii canshuur loo saaraayo, dukaanada waa la xiray, Bakaaraha war makaysi, Bakaaraha inta ugu badneed waa la xiray, shirkadihii waa kaceen. Maxaa yeelay 12 canshuurood oo aan islahayn oo kala socota, oo nabadsuguud qaadaya, oo boolis qaadaa, oo gobolku qaadaa, oo degma qaadaysa ka socota, lacag wareegaysana ma jirto. See u noolaanaya marka dadka? Intee dhaqaale ka keenayan? Qofkii dukaan lahay dukaanka hadduu xidho, qaxooti u noqonaa, ka cararaya meesha, kaamu aadana ma leh, meelow golaya ma jirto. Ya intaas waxaa ka sii daran tacadiyada ka dhaca xabsiyada, jirdilka xabsiga aan sharciga waafaqsanayn oo dadka ku dhacaya. Waxaas wax laga aamusi karaa maaha. Marka annaga waxaan aaminsanahay magaaladan dulmigu waa buux dhaafiye, waktigii la jooji lahaayay joogtaa. Qof kastoo sharaf lehoo Soomaaliya ka qayb qaado joojinta, gudaha joog, dibadda joog, ka qayb qaado, codkaaga ku biiri u gargaarka, garab istaagga dadka dulumka loo barakiciyey. Khayru mas-uulnimo ka weyn ma jirto. Dadkii Soomaaliyeed ee qaar Shabaab ay soo barakiciyeen, qaar abaara soo barakiciyeen, qaar colaado sokeeye soo barakiciyeen, ee isdul deganaa in dhulkooda la gatee la barakiciyo, mas-uuliyad darro ka weyn dalkan kama jirto. Waa ka gudbaaya intaas. Waxaan rabaa inaan u gudbo dalkan mushkiladiisa siyaasiga. Ayaan rabaa inaan laba era ka idhaahdo. Maxay tahay? Dalkan waxaa caado dhaqatay oo dadka Soomaaliyeed maanta guul u ah 4tii sano inay doorasha ka dhacdo heshiis lagu yahay, say rabtaa u ekaato, heshiis lagu yahay. Arrintaas inay dhacdo waxaad og tihiin madasha waxay u fadhiisatay gogollo fara badan, ilaa haddana ma suuro gelin. Waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo, xalku waxa waaye, waa laydinkaga sheekeeyey dastuurka sida loo beddeshay, sida wax badan, qodobo badan looga saaray, kuwo kale loogu soo kordhiyay, waa laydin sheegay. Dastuurka xagga iska dhig. Dastuurkan wuxuu u baahan yahay hawl, yacni dastuurka bedelaadda ku dhacday wax laga baxaya ka hadalkiisu maba ahaba, xaggaan dhiganaynaa. Waxaan ka hadlaynaa doorasho heshiis lagu yahay. Doorasho heshiis lagu yahay dalkan laga qabto. Arrinta one man one vote ama one person one vote hadaf waaye, ujeeddo waaye, wax fiican waaye, laakiin maanta jawigeeda ma yaallo. Maadaama uusan jawigeeda aalin, waktiguna uu yar yahay, waxaa la rabaa in laga heshiiyo, Soomaaliya isugu timaado. Waxaa la socotiin madaxweynaha hadda maalin dhaweed waa kii ka yimiday Kismaayo. Annaga runtii aadan u quudaraynaynay inuu meeshaas heshiis ka dhaco, laakiin caqliga wuxuuna tusaayey dadka markii dhib dhaco oo dhiig daato, dhaqanka Soomaalida waxaa waaye dhiiggaa laga hadlaa. In dhiig laga hadlo, meel leesla dhigo, tacadigii meel leesla dhigo, kadibna siyaasadda ama laga hadlo ama laga ballamo. Caqliga soo saas maaha. Madaxweynaha isagoo madaxweyne jamhuuriyadda inuu meesha tago, asagoo heshiiska wax ajenda aan ka lahayn, oo dadkii meesha jooga ay yaabaan oo dhakafaar oo ku dhaco, maanta waxayna weydiinayaan: "Warhaadha, madaxweynuhu muxuu u socday horta? War ma ka haysiin?" Mararka qaar dadka inaan Xamar isla joogno waxay u haystaan madaxweynaha inaan iska warhayno, ma naqaanaan dhahay, laakiin annaga waxaan u haysanay inuu idinla heshiiye rabo. Waxay dhahay: "Abadan, lagama yaabo, nin heshiis u socda annaga nooma imaan." Tayib, marka heshiis hadduusan u imaan, muxuu u yimid marka meesha?
Su-aal runtiina weerareyso, aada noo wereeriso waa khilaafku inuu iska sii socdo oo uu gobol gaaro, oo Xamar ka jiro, oo Puntland ka jiro, oo Jubbaland ka jiro, oo qabiil laga shaqaynayo, xukuumaddan ay qabyaalad ka shaqaynayso, dowladnimadaa ku burburaysa. Ninkii dowladnimada ku fadhiyay hadduu burburinayo, see yeelaysaa marka? Markaasuu inta kuwa soo kiristo wuxuu leeyahay mucaaradkaa burburinaya. War mucaaradka waxay leeyahin kaalaan ka heshiinayo doorashada.
Waa daawatay, waa dhammaysatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Muuqaalkan waxaan ka.